Muuqaalbaahiyaha dalka TV Faransiga, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiga. Warka Jira Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 14 bishii 10aad 2022. Warka Jira Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba mowduuc. Labadaas mowduuc waxay kala yihiin: midna waa beesha Mudulood aada moodid inay ummadda quuska joogto oo aan rabno inaan u macnayno waxa jiro. Midda labaadna waa shiikha Kanada kasoo hadlo ee la yiraahdo Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi, oo asigana nin wanaagsan ah, laakiin u baahanaya inaan hadallo qaarkood aan ka saxo, waxyaala qaarkoodna aan u sheego, loona baahan yahay inuu ahaado qoortii labada garab u dhexaysay. Marka koowaad, markaan ka hadla beesha Mudulood, waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inay quuska joogto. Annagaa wax kasta la soconno, arrimahana markay yihiin arrimo military mase arrimo u baahan in la qariyo, arrimo u baahan sir ahaan in loo qarsado ayaa arrimahaas ayaa jiro. Ummaddana waxyaalaha qaarkood lalama wadaagi karo. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan rabaa inaan u sheego: qofka hadduu askari ahayn oo military soo marin, mase haddayna ahayn dadka wariyayaasha ah ee arrimaha si wanaagsan oo la socdo, ninka wariyaha ah waxyaalo badan ayuu bartaa. Wuxuu bartaa macnaa sirta waxa ay tahay, wuxuu bartaa waxyaalaha soo socda sida loo saadaaliyo, wuxuu bartaa waxyaalaha markaas jiro sida loo qariyo, wuxuu bartaa sidii iyadoo la fahmin laakiin caqli ku dhisan inuu dadka u sheego. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, horta arrimahan waa arrimo military, arrimahan waa arrimo ku yimid kusoo bood. Arrimahan waad ogtihiin siday ku bilowdeen iyo madaxweyneheyna markuu iclaaminayay waqtiga siduu ahaa. Madaxweynihii asigoo dagaalkan Shabaab iclaamiyey, sheegay Shabaab iyo asiga mase asiga iyo dowladdiisa inay wada joogaynin, ayaa kama dhacday, kamahaasoo ah inaa ceelal iyo ilmo iyo naaga la gubo, kaasna ay ka dhalato kacdoon Soomaaliyeed mase kacdoon dad. Kacdoonkii wax fiican waaye, macnaa ummaddii oo dhan oo wada oo macnaa movement u sameeyey, dhaqdhaqaaq u sameeyey, waa wax loo baahan yahay. Laakiin waxaa la rabaa ummadda ka hadlayso inay uga hadasho si fair ah, ummadda ka hadlayso inayna ka dhigin inuu qabiil kaliya dagaalka ku jiro. Waxaad ogaataan sidaad hadda wax u macnaynaysaan, haddii arrinta ku socoto, qabiilo badan oo meesha degan ayaa jira oo dagaalka ka mid ah ku jiro. Si caqli leh oo caqli mug leh ayaa rabaa u wanaagsan inaa horta wax loo sheego. Waa run qabiilka beesha Xawaadle inuu dagaalkan ka bilowday, laakiin kaligood hadda ma saameeyo. Siyaasiyiintooda oo qadafka iyo aflagaadada qaarkood ay ka imaanayso sida Goodax Barre, waxaan idin dhihi lahay dad kale ha qarribina, dad kale dhibaata ha u abuurina. Waxaa loo baahan yahay, haddaad siyaasi tahay, waxaa la rabaa caqli wanaagsan oo aad ku hadashid inaad yeelatid, ee ma aha beel dhan ee Mudulood la yidhaahdo inaad aflagaadaysid oo wax u geysatid. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inay dareensan yihiin beesha Mudulood inay tahay beesha kaliya awoodda weyn leh oo waxna dumi karto, waxna dhisi karto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay horta dhigaha ku dhibacsadaan: Shabaab yaa Muqdisho ka bixiyey? Noo sheega. Annaga dagaal haddaan galayno, waxaan ku galaynaa dagaal oo laga soo tashtay, oo macnaha habka loo wadaayo la ogyahay, saraakiil ay ka fadhiisatay, ee meesha u socday meesha ku dhammaanaya la ogyahay. Dagaalka iska gal maaha. Dagaalka wuxuu u baahan yahay in qariido meeshaan lasoo dhigo, meelaha lagaa jiro iyo meesha u socotay iyo meesha kale aad fahmaysid. Hadda ma aha inay beesha Mudulood 24-ta saac afka lagu hayo dagaal gala la yidhaahdo, dagaal gala. Annaga dagaal waqti kastaan galnay, waddankan waa usoo dhimanay. Soomaaliya inta dad oo nooga maqan oo beesha Mudulood ah, qabiilna lamida inuu jiro ma aaminsaniba, maba aaminsaniba.
77-dii dagaalkii la gelaya ee Etoobiya, dadka ku dhintay boqolkii waxaan u malaynaa 30 inaa mase 40 aan ahayn. War waxaan ahayn qabiilka kaliya ee laga helayo ilaa 60 ilaa 50 duuliye oo diyaarada kaxeeyaan. Markay Soomaalida 50-ka kale ay tahay, 50-ka kale aniga ahayn. War labada nin oo gashay Kaaraamardha oo waxaan ku yidhi Itoobiyaanka meeshii la mari waayey, ciidamadeena mari waayeen, labada nin oo diyaarada ku gashay yay yihiin? Dib isweydiiya. Waxaan rabaa dadka inay dib u fiiriyaan. War anaga intaan soo galnay iyo intaan galnay iyo intaan samaynay, dagaalkan waa u soconnaa. Ma aha dagaalkan inaan ka seexanayno, ma aha anaga inay nala dhasheen Shabaab. Shabaab miday nagu hayaan, ay dadkeena ku hayaan, ay anaga nagu hayaan, anaga og, idinka ma ogdin. Laakiin waxaad ogaataan annaga inaan degannahay dhul ballaaran, kasoo bilow Hob iyo Tururku goy Kismaayaan saarannahay, dhulkaanaan degnaa. Shabaab meelo oo ku ilmo dhali waaye. Waxaa loo baahan yahay hab iyo caqli in lagu dagaalamo. Dagaal laablakac ku bilowday, war Muduloodu laablakac kusoo galo caqli ma aha. Mudulood hadduu Cadal iskugu tegay, Cadal uma tegin inuu ku daasho daashoobo, Cadal uma tegin inuu ku dhuunto, Cadal uma tegin inuu baddaas ku dadabaasho. Ee Cadala wuxuu u tegay qorsho. Cadala waxaa la rabaa in laga dhigo saldhig laga duulo. Cadala waxaa laga rabaa in laga dhigo macnaa meesha isbitaal laga dhiso oo wixii soo dhaawac gaara la keeno. Meesha waxaa laga rabaa inay ahaato barta laga dhaqaaqo oo xabadaha iyo waxa anaga aan ku dagaalamayna ay yaalaan. Meesha lama baahna markii dagaal la galo inaad dagaalkii sidii laba beeloo dagaalamaysa dagaalkii la joojiyo, xabadaha maqan la yidhahdo, nin dhaawaca meel lagu daaweey lama hayo la yidhahdo, in layska soo ordo ma aha. Arrintan waxay u baahan tahay Shabaab 15 sano ay waddankan haysteen, 15 sano ay soo dagaalamayeen. Guerrilla fighters waa niman ku caanamaalaya intaasoo sana waay. Waa niman dhulka Soomaaliya meel meel u kala bartay, waa niman meel kasta inay kaga yimaadaan suuragal ay tahay. War haddii aan laga xirin jidadka ay samaysteen, ay inay gurmad ay ku samaystaan mase baabuurta ay marsadaan, haddii kuwaas aan la goynin, haw aa loola dagaalamaa? Marka waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee afka ku haysa Mudulood. Mudulood waa qabiil ballaaran, dhul ballaaran oo degan yahay. Dhulkaas ballaaran xoogay u degan yihiin nimankaa Shabaab leeyahay. Webiyaasha iskaga gudbaan, meel kasta iskaga gudbaan. Hadda ma ogdiin ayaantaa waxaan la maqannahay. Ma aha anaga inaan Cadale inaan oo horey gadaal u socono aan rabno, inaan anaga technical. Nin kasta wuxuu leeyahay technicay banaanka soo dhigeen, kanay soo dhigeen. Waddankan badbaadadiisa 80% anagaa iska leh, wax la inkiri kara ma aha. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato annaga dagaalka waa u soo soconnaa, waana gelaynaa, waa wax la hubo. Hadeerne dagaalkii wixii aan ku maqnayn nuska nus dhulka ay kasoo galayeen, sida buundada Xawaadley oo kale, buundada Balcad sokodeeda ku taal oo kale, meelo badan ee iskaga gudbaan ayaa ciidamo la geeyey, ayaa la waxeeyey. Haddii xagga laga soo shuushiyo intay soo galayaan, haddii inta laga shuushiyo xaggay galayaan. Jidadkii in la xiro waayo. Dad sideen oo kale meel iska fadhiyo oo dhahay dadka dagaal gelinaya, dad habel ha dagaal gelinayo. War hadda dagaalada ka socdo yaa Soomali iyo dhulkan ceel waxaa la sheegaya kulli ka socdo, ragga ku dhammaanaya anaga ugu badan. Saraakiisha ciidamada aan laguu sheegayo waa ku jirnaa. Alloor in anaga ka maqannahay aana laga dhigin. Annaga meel kastaan ku dhimanoynaa, meel kasto furunta kastaan taagannahay aan ku dhimanoynaa. Ciidanka haddii la yidhaha dadka ugu badanaa nahay, dadka ugu dhimasho badanna waa nahay. Haye, haddaan anaga garanay inaan dagaalkaas galno, dagaalkii habkaa u galayno, dadka noo sheegi maaya soo galna ma dhahayaan. Anagana dhamuuq ku galayno, waxaan ku gelaynaa dagaal annaga oo ka tashanay, is og, nin kasto meel uu ku jihaysan yahay. Dhulkaas dhan aad arkaysiin, Raagaceel sukadiisa ciidamaa ka galaya oo biyo cadii dhulkaas inay galaan la rabo. Jawhar dhulkaas bahday ciidamaa ka galaya oo la rabo ayagana inay galaan, maxaan dhahay, meertuugi dhulkaas ay galaan. Dhulkan hoose waxaa ciidamaa ka galaya, Basra ilaa Beledog dhulkiisa ina ciidamadaas la waxeeyo. Dhul ciidan waxay ka galayaan, maxaa la Xaaji Cali dhulkaan ay ka galayaan ilaa masaajid Cali Gudood iyo dhulkaas iyo Nuur dhulkaas in la maro, Ruunirgood iyo dhulkaas waa laga galaya. Dhulka dhul yar ma aha, dhulkaasay kufsan yihiin dadka. Laakiin waxaa la rabaa inay ogaadaan In dagaalka sidii uu ku bilowday ay ahayd si kidis ah, si kidis ah in dagaal lagu galo caqli maaha. Nin meel fadhiya waxa ku dhahayo, war hebelow ha loo soo ciidamiyo, hebelow, war nimanka meesha oo ha loo soo ciidamiyo leeyahay. Militariyaa la jooga, ciidamaa la joogaan, nimanka kaligood ma aha. Nimanka hadday kaligood yihiin, saacaddan may dagaalami kari lahayn. Waxaan idin leeyahay, afka ha laga ilaaliyo qabaa'ilka la magacaabayo, qabiilkan la magacaabayo, qabiilka cirka la gelinayo. Waxa waaye fitna habarteed iyo adoogeed waaye. Meesha qabaa'ilo badanaa degan, qabaa'ilada dagaalay ku jiraan kulligood. Ninka haraaya male, ninkaan qori haysanin iyo qabiilkii oo qori la'aan eh yaa la eedin. Qabiilka qoriga haysto marka horeba wuxuu u haysta inuu dadku boobo maana sharci maba ahaba. Nin shibil ah inuu qori haysto sharci ma aha. Marka dadka masaakiinta aan qorya haysanin, qabaa'ilada qaarkeed oo qorya haysanin, yaa lagu diga tumanin. Waxaa idin leeyahay, dadka meelaha ka hadlayo, war sharafta qabaa'ilada kale ha la ilaaliyo. Beesha Xawaadle waa dagaalanti, guud waa fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa beesha Xawaadle dagaalka maxay ku gashay? Jecel kuma gelin, dhibaato gaartay ayay ku gashay. Niman badan oo saas lagu suubiyaa jiro aan dagaal galaynin oo waxayna ku galaynin markay qori ay ninkaas kaga dhiciyaan ma haystaan. Laakiin ninkii marka hore ku talagalay inuu qorigiisa dad ku boobo, qori u haystaa. Haddii hoostaada ka dhalata marka inaad dagaanta waa ku qasban tahay. Marka waxaa idin leeyahay, beesha Mudulood waa ku qasban tahay, sankaasay kaga duran tahay inay dagaal gasho. Laakiin dagaalka beesha Mudulood ee galays waxa waaye dagaal nimankan lagu suulinayo waaye oo wadanka meesha dhan looga tirtirayo. Mudulood meel kastana waa tegi doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka waxaa la rabaa inaad qalbigiina khayr u sheegtiin. Dudun in la dareensado in la dukaashado iskuma keenayso. Mudulood in la dareensado iyo in la dukaashado waxaan iskorayn waaye. Annagoo waddankan u dhimanno oo dhibaato kasta usoo marno, aa weligeedna lagu aflagaadeeya ana lagu caayaa. Ayaa waxaan ku yidhi qof kastoo soo dhaweynin oo lagu aflagaadeeya. Laakiin annaga waxaa shaqadeena maahano, diyaaraa u nahay dalkan iyo dadkiisa iyo diintiisa inaan daafacno. Hadalkaas horta meeshaasaan ugu tegaya. Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo Sheekh Cabdi Xirsi oo kasoo hadlo Canada. Horta Sheekh Cabdi Xirsi aniga waxaan ka sheego iyo waxaan ku aflagaadeeyo maba aqaano, asigana si fiican uma aqaano, mana rabo raadkiisa dambe inaan raadiyo, markii wuxuu igala maqan yahay ayaa jira. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego in low loo carableedka iska dhaafo. Asiga waa nin fiican, waa nin diinta si fiican u yaqaano, waa nin socialkana si fiican u yaqaano, waa nin adduunkan meesha u socdo iyo meesha loo wado si fiican u yaqaano waaye, si fiican u og. Waan jeclahay aniga sidoo wax u macneeyo iyo sidoo wax u sheego, aniga raalliyan ka ahay. Laakiin waxaan rabaa in uu noqdo qoortii labada garab u dhexaysay. Markuu ninka wadaad yahay, shiikh yahay, ou diinta iyo socialka isku fasirayo, gaaladan ujeeddada ay wataan iyo waxyaalaha ay usoo socdaan uu ka hadlayo, waa wax fiican inuu dadkiisu ku baraarujiyo oo dadkiisu u sheego. Laakiin Sheikh Cabdi Xirsi waxaan ka rabaa, asiga shalay wuxuu la safnaay nin la yidhahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rabaa sida uu usoo sheegayo wax kasto, 5 sano iyo 3 bilood ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankaa madax ka ahaa. Annaga markuu koraayey kow asaan la jirna, Ilaaha naga sarreeyo, qof aan ka baqaynina male, laakiin asaan la jirnay, waxaa ula jirnay waxay ahayd wuxuu noo muujiyey Soomaalinimo. Waxaa laga rabaa Sheekh Cabdi Xirsi, waxaa laga rabaa inuu meeshaan yimaado oo kutirkuteenka oo wado iska dhaafo, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-tii sano iyo 3-dii bilood wuxuu waddankan kusoo kordhiyey iyo wuxuu suubiyey inuu ummadda u sheego. Waxaa la rabaa Sheekh Cabdi Xirsi, waxaa laga rabaa Farmaajo qobuu soo celiyey, kanuu soo celiyey, meel ha iska dhigo. Maanta kuwaan lala dagaalamayo 5 sano iyo 3 bilood Ninka naaxiyey oo awoodda ay maanta leeyihiin gaarsiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaye. Sheekh Cabdi Xirsi waxaa laga rabaa Farmaajo Shabaab wuxuu ku yiri iyo wuxuu ka qabanaya. Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu ahaa nin la jiro. Hadda Xasan Sheekh waxyaalo badan oo ka sheegaa, waxyaalo wanaagsan waa ka sheegayaa. Waa waxa loo baahan yahay waaye qofka aragtidiisa inuu cabiri karo. Ninka markuu adoo neceb oo jecleen hadduu wax wanaagsan suubay inaad tiraahdo wax wanaagsanaa suubisay, haddii uu wax wanaagsan sameey waayna wax wanaagsan ma suubin inaad tirahdid. Laakiin Xasan Sheekh waxyaalo badan aad ku eedeysid ayaa qalad ah. Adiga waxaad diidaa qabiilka, hadda waxaad dhiirigelinaysaa qabiilka, waxaad ku dhiirigelinaysaa beesha Xawaadle waa saan, beesha hool wuxuu sheegayo ninka la dhahayay saaxiibka ahay oo kala dakaal yimid Goodax Barre waa sax. Mudulood waxay suubinayaan kan Mudulood horena uu soo sheegay. Mudulood waddankan dhiiggiisa iyo dhacaankiisuu qabaa. Qabiilka ugu badan ee waddankan u dhintay waaye Mudulood. Cabdi Xirsiyow, Mudulood Xamar dowladda maanta ka dhisan ka dhisi waa asiga. Markay Shabaab oo waddankan laga saari waayo asaa ka saaray. Meel kale dowlad ka jirta ii sheeg. Meesha kale dowladda ka jirta goboleedka waxawaaye waa meesha adiga ka timid oo la leeyahay Puntland. Puntland waxay aaminsan tahay inay dowlad kale tahay. Saas ay tahay, madaxdayna markay tagaan wanaagay ka raadiyaan, ay kama raadiyaan jakaartan iyo dhibaato. Cabdi Xirsiyo, waxaa laga rabaa maadaama aa nin diinta iyo socialka labada ku fiican aad tahay, og Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Yurubta waxaan ay rabaan, ujeeddada ay u socdaan aad og tahay, dhulka khayraadka ku jira aad ka hadashid, aad waxyaalo badan aad ka hadashid, waxaa laga rabaa 5-tii sano iyo 3-dii bilood ood Farmaajo lamidka aad la ahayd, anigoo maku dambaabi karay, laakiin waxaad ka mid ahayd dadka oo masruufo oo Kanada dadka lacagta loogu diro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu Xamarka suubinaya inaa ummadda u sheegtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu hoteeladoo dhan dad u ijaaray, intaas dad uu keenay ee laba laba sano, shan shan sano qaarkood ay joogeen, ee hotela deganayeen, ee shiisho iyo bakti iyo qurun iyo gabdho qaribaad inay u joogeen. Cabdi Xirsi, waxaa laga rabaa 5-tii sano iyo 3-dii bilood Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddankaas wuxuu ka hayay iyo waxa uu soo kordhiyey. Adiga markii Xasan Sheikh oo adduunka inuu u baxo uu keenay oo keensaday kelmadda la dhahayay Soomaaliya heshiis ah, dunida inteeda kale heshiis la ah, waa diiday. Waxaa u diiday waxaa waaye macnaha looma baahnaa tiri. Etoobiya waxaa tiri heshiis in lala ahaado waa dirisaanahay. Etoobiya inay afar deked qaadato, Etoobiya inay anagana soo dhex gasho, Etoobiya inay anaga nin xoog iyada iyo siyaasi Afwerki ay xoog nagu qabsadaan, taas waa kula wanaagsaneeda umalayna adiga. Aniga hadda midaan kaa rabo wax waaye, anigoo macnaa waxa adiga lagaa sheegay iyo waxaad adiga tahay aan ka hadlaynin, aan shaqo ku lahayn, laakiin midda lagaa rabo wax waaye, nin wanaagsanaa tahay, nin markuu hadlaayo hadalka heli og, qodob qodob wax kasta u hadlaa tahay. Waa kugu taxanaya naftirkeyga, waa ku dhegeystaa, inaan ku dhegeysanaya kula dhaqan, waa ku dhegeystaa. Markee waa ka faa'ida waxyaalaha aad sheegayso, waxyaala badan aan ka helaa ayaa jiro, ha ahaado diin, ha ahaato socialka, waxay rabta ha ahaato, iyo adiga fikirka aad qabtid iyo waxaad tahay meeshaan ka ogaanaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahay Mudulood waa qabiil ballaaran. Mudulood ma aha inuu hubka oo wato uu dadka tuso. Mudulood ma aha nin ummadda Soomaaliyeed khiyaano ma aha. Mudulood intii dagaal lasoo galay oo ku dhammaanayay. Mudulood duuliyaasha ugu badan saa hore usoo sheegay ayay lahaayeen. Mudulood Karamardha buurtii waa taqaanaa, nin maanta wax kasta ogaa tahay. Labada nin oo diyaarada la gashay annagay ahaayeen, Mudulooday ahaayeen. Annaga dadka waddanka u dhintaan nahay ee dadka ka baqda manihi. Annaga dadka isticraad waddanka meelaha kusoo suubiyo Oo hadhow dhuunta manihi. Arrintaa waxaa loo baahan yahay in qofka uu derso. Adiga Sheekh Cabdi Xirsi, su-aashaan ku weydiinayo kale waxay tahay, waxaa tahay maanta nin maabka adduunka hadduu hortiisa soo dhigto siday wax u socdaan iyo meesha laysku haysto nin heli karaa tahay. Meeshaad hadda joogtid adiga iyo sooman, haddii aad maabkaada ka fiirisid meeshaasaa waxaad ka arki kartaa yaa sooman iyo intay isu jiraan iyo meesha laleeyahay, maxaa la dhahay, Aadiya Maal, intay isu jiraan arki kartaa. Maanta nin wax ka qarsan yihin matihid, nin maabka inuu kor fadhiisto oo shax ka dheeli karaa tahay. Heerkaas oo cilmigaada gaarsiisan yahay. Waxaad ogaataa Abgaal mase Mudulood wuxuu degan yahay Hobyo kasoo bilaabo ilaa Turna uu degan yahay. Dhulkaasay aada u degan yihiin. Webiyaasha meel layskaga gudbaa jiro, Xawaadley meel yihahdaa jiro, waxaa jira Caliga Moobleen iyo dhulkaanaa jiro. Waxay ku yimaadaan Afgooye kasoo galaan, dhulkaan ay soo dhex maraan, webigay u gudbaan, Madiine Cad iyo dhul halkaas ku yaala u gudbaan, Biyo Cadda iyo Runidgood, wax dhulkaas dhan ay u gudbaan. Marka dhulkii ma kala taqaanid, say wax yihiin ma ogid. Marka Mudulood inaad iska waxaysan wax fiican maaha. Markee Mudulood dagaalka waa galaa, laakiin wuxuu ku galaa asigoo meel kasta oo ka imaan karaan, macnaa in la iska kaalmeeyo mase ay ka weydiisan karaan gurmad ay ka weydiisan karaan kulli waxaasoo dhan. Hadda buundayaashii oo dhan, webiyaashii oo dhan, meelaha ay doominka ku mari jireen oo dhan, dhulkaasoo dhan hadda ciidamaa joogaan. Ciidamo waxay joogaan Basra ilaa waxaa loo galay Afgooye koraa loo galay. Inta kasoo bilaabo Qorilow iyo dhulkaana laga gelaa, waxaa la aadaa ilaa Raagaceel ee dhulka Balcad korkiisa la maraa. Allora dhinac kastay rabaan ayaga inay ku yimaadaan in laga galaa la rabaa. Dhulka dhul yar ma aha, ciidan badan uu u baahan yahay. Ciidamo waa socdaan dowladda meel kastana, ciidan kasta oo dhar cad kaliga maahane oo macawisley kaliya maahane, ciidamada dowladda ayaa galayaan. Xasan Shiikhne inaad mar tiraahdid qabiilaad wax ku wadaa, marna qabiilka aad kusoo riixdid, marna qabiil waxayna aad tirahdid, na isku keeni maysa. Sheekh Cabdi Xirsiyo, waxaan ku leeyahay isku laabo. Nin mutafaahimaa tahay, nin wax yaqaanaa tahay, nin wax iska sheeg sheega matid. Wax kasta oo ka hadlaysid waa waxaad darastay aad ka hadashay. Warkii oo kugu soo laabanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.